War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligani galka seefta kala baxay, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba isagu si weyn usoo istaagay. War maanta dalkani uma baahna makarofan, cambaarayn iyo sidoo kale dhaleecayn ee xilligani ma awoodna inaan gacanta ka qabanno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay haddii aysan taasi dhicin, maanta awood iyo sidoo kale xirfad aysan adeegsan, in dalkani uu u laaban doono burburkii iyo sidoo kale kala tagi, isagoona si cad u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan halka maanta dalku ku wado inay tahay khatar muuqata iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo meel fog laga raadin doono iyo sidoo kale burburkii inuu dalka ku laaban doono. Haddaba maxay tahay waxyaabaha u muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xilligani qayladhaanta xoogan uu ka muujiyey iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan isaguba uu caddeeyey? Waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, musharax ee xilligani Roble ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u harsan tahay 76 maalmood, isagoona sheegay taasi inay tahay midda keliya ee sharciyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qotonta. Haddii maalmahaas ay dhammaadaan, waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan jirin xilligani sii hogaamin dalka iyo sidoo kale cid ku ixtiraami doonta kursigiisa. Waxa uuse sheegay madaxweynuhu xilligani in 15-ka Abriil uu doonayo inuu doorasho xilligani ka qabto Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddiise aan heshiis lagu hayn, Roble wuxuu ku sheegay doorashooyinkaasi inay yihiin waxba kama jiraan. Roble ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha maanta dalka uu ku hogaaminayo, kuna sheegay in maanta dalku uu kusii hoobanayo mugdi. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si caada weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu xilligani musharaxiinta kale kaga duwan yahay, sidoo kalena xilligani qalinka ku duugay, caddeeyena in maanta halis iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn ay dowladda Soomaaliya dhex maquuranayso, isagoona sheegay in maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay bartanka u taagan yihiin fadeexad iyo sidoo kale fashil. Waxuu si toos u caddeeyey in haddii maanta microfon iyo sidoo kale hadal oo keliya ay wax ku sii socdaan, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna ay sii wadaan qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayaan, dalkuu sii fogaanayo, halis cagaa sii gelinayo, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay godeera kusii dhacayso, isaguna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane maanta haddii aan gacanta laga qaban waxa uu ka shaqaynayo, dalka uu dib ugu laaban doono arrimihii dibudhicii iyo sidoo kale arrimihii fashilka, isagoona sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu xilligan yahay nin maanta ay ka shaqeynaya dibudhac, dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo maanta gaara dalkani. Burburkii shalay uu dalku kasoo kabtay ayuu dib ugu laaban doona, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxuuna dirayaa qeyladhaan xilligani ka duwan midda ay dirayaan mucaaradka kale. Waxa uu si toos u dul istaagay maanta arrimaha isagoo muuqda iyo sidoo kale arrimaha lixjeelada ay maanta dalku u qabo marka uu fiiriyey, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan sida uu dhaqmayo inay tahay mid maanta u baahan karti, adkaysi iyo sidoo kale weliba go'aan adag oo la qaato oo keliya maanta dalkii lagu badbaadin karo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Halis ah, kaasoo ah dastuurka waa lasoo afjaraya. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho diriirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci karaa inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo, oo marin cariiri ah Lagu soo dhex saar laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaasi nin waxay qaateen jaaisada loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xoogan balse dastuurkii sharciga ku dabran yahay ee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqooni waayo aragnimo leh uu arki karaa, uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodan hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwey, kalsoonida ku-takrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto, iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jabin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagu wuxuu taagan yahay maanta haddii aan gacanta laga qaban Madaxweyne Xasan, dalkani meel fog ayaa laga raadin doonaa, dowladnimadiisuna waxay noqon doontaa mid beri un laga sheekay. Si weyn ayuuna xilligan u booriyey in bulshada Soomaalida indhaha ay furaan. Maanta Madaxweyne Xasan waxa uu ka shaqeynaya inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka jiritaankiisa. Halkaa markaan Cabdiraxmaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doona, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay u harsan tahay 76 maalmood, isaguna sheegay taasi inay tahay midda xaqiijinaysa mudaxileedka madaxweynaha uu sii dhammaanayo, sidoo kalena aysan xilligani ka dhignayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu maanta waxay ka shaqeynayaan inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada. Waxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan xilligan uu ka shaqeynayo doorasho iyo sidoo kale qorshe xilligan aan marnaba suurtagal ahayn, sidoo kalena uu doonayo dalkan inuu ka qabto. Taa Roble waa ka hor yimid, waxuuna si cod ugu sheegay madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan u socon doorasho, balse ay u socdaan kusubasho iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laga qabay in dowladnimada xilligani Soomaaliya si toos ah dalka loogu soo celiyo. Waa kana Roble oo arrintaasi ka hadlaya, quus iyo sidoo kale haatan niyajab weyna ka muujiyey maanta dowladnimada iyo sidoo kale halka dalka lagu hogaaminaya intaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Marayo waa mid xasaasi ah oo u baahan runtii inuu hoggaanka hadda jooga mas-uul iska saaro. Annaga oo ah odayaasha golaha, waxaan diyaar u nahay inaan dadaal midaysan ku bixinno samata bixinta dalkeenna, annagoo kaashanayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in tala midaysan lagu gaari karo guul iyo horumar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen, sida hore loo soo sheegay, saaxiibadii igu horreeyeyna ay sheegeen, tanaasul kasta oo suurtagal ah si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed. Runtiina ma oggolaan doono in dalka dib loogu celiyo fawda, burbur iyo kala tag. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay meel iska dhigaan danta gaarka ah, kana shaqeeyaan danta guud, kana shaqeeyaan midnimada ummadda.
U gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee maantana wada ognahay inay tabaalaysan yihiin dhibaatooyinka abaaraha ugu sarreysa iyo dhaqaalaha baan ee dalka ka jirto. Waxaan xusuusinayaa in madaxweynaha muddaxiliidkiisu ku egyahay 15-ka May. Sida aad la socotaan, maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Runtii madaxweyne, dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, wuuna naga sarreeyaa dhammaanteen. Ha u horseedin dalkan burbur. Talada maanta ayay gacantaada ku jirtaa madaxweyne, eeyaan meel dheer laga raadinin. Waxaa nasiib darro ah sidoo kale dowladdii dalku lagu aaminay halkii ay ka raadin lahayd midaynta ummadda in ay iyada ay kala geynayso. Hadday tahay dastuurkii lagu heshiiyey ay meel iska dhigtay, siday rabtan ay ugu takrifalayso, waxay ku mashquulsan tahay ficillo aan waxba soo kordhinayn. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin aan idin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abril madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo baxaan. 15-ka May waxaa banaanka soo istaagaya madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay haddii Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aa xukumayaaye, madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abril madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna maahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yay been kuu sheegin madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomanahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soo maha? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno. Madaxweyne, waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin.
Kaas waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu si cad u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshaha iyo sidoo kale maanta dalka halka uu ku hogaaminaya inay tahay mid aan xilligani cidina fahmi karin, cid cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiibana xilligan aysan ku tilmaami karin, mawjad saxa iyo sidoo kale xilligani wadda iyo weliba dariiq maanta loo qaadi kara dowladnimada iyo sidoo kale weliba hanaanka dalka. Si weyn ayuu u dhaliilay qaabka xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu u shaqaynayaan, arrimaha ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale weliba dowladdu maanta sida ay doonayso dalkan inuu hogaamiso iyo sidoo kale qorshaha doorashada madaxweyne Xasan. Waxaanu ku tilmaamay halis maanta oo dalka cagaha lasii gelayo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada xilligan uu sheegaya uu ku sheegayo qof iyo cod xilligani dalka ma ka dhici kartaa? Sidayse xilligani dalka uga qabsoomi kartaa iyadoo ay musharaxiintii la bartami lahaa xilligan ay banaanka ka taagan yihiin? Sida amaana la kulanti dambe oo xiisan.